Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa magaalada London. Qodobada warkeena ugu door korona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi sare oo ka socday Qaramada Midoobay, isagoo dhinaca kala sheegay in uu soo dhisi doono xukuumad taya leh. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay soo dhoweeyeen doorashadii madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka. Madaxweynaha Puntland ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, isagoo dhinaca kalena kulan la qaatay guddoomiyaasha gobolada, talisyada ciidamada iyo weliba xubnaha kala duwan ee Puntland oo looga hadlayay dimuqraadiyadda Puntland. Madaxweyne Silaanyo waxa uu jaamacadda Hargeysa uga qayb galay kulan lagu soo bandhigayay arday gaaraysa ilaa 637 arday oo shahaadooyin la guddoonsiinayay. Magaalada Gurceel waxaa ka qayb galay waxaa ka dhacay Magaalada Gurceel waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo aflagaadadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam filimkii ka tarjumayay ee markaasi lagu qabtay wadanka Mareykanka. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah banaanbaxyo ayaa hareeyey bulshada caalamka, gaar ahaan wadamada Islaamka, kaasi oo qaarkood ay wateen rabshado, waxaana meelaha qaarkood la weeraray safaaradaha Mareykanka uu ku leeyahay qaar ka mid a dunida Islaamka. Nin hubaysan oo ka mid a ciidamada booliska ee wadanka Afghanistanna waxa uu weerar gaadmo ah ku dilay laba ka mid a askarta ciidamada NATO xero ciidan oo ku taala koonfurta wadanka Afghanistan. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Haatanna daawadayaal, inta aanan u guda gelin warka oo fidsan, waxaad u diyaargarowdaan qadar yar oo xayeysiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi sare oo ka socday Qaramada Midoobey oo horkacayay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad taya leh oo hanata kalsoonida shacbiga Soomaaliyeed. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Muqdisho wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo si wada jira shir jaraa'id u qabtay ayaa sheegay inaysan jiri doonin isqabqabsi iyo khilaafaad dambe oo ka dhex dhici doona hay-adaha dowladda, isagoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkiisa jaraa'id ku soo qaaday qodobo dhowra oo ku wajahan shacabka Soomaaliyeed, kuwa oo ay ka mid ahaayeen in dowladdiisa ay bedeli doonto dhaqamadii looga bartay dowladihii dalka soo maray. Madaxweynaha ayaa sidoo kale wuxuu aad uga hadlay arrimaha la xiriira ammaanka oo uu sheegay inay saari doonaan muhiimadda koowaad.
Waxa muhiimka ah waxay tahay midaas guddoomiyaha u sheeg oo ah ahdiga isqabqabsiga madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan waa is haysta, waxaa madaxweyne iyo prime minister is haysta, prime minister iyo guddoomiye baarlamaan is haysta. Ahdigaasi wuu dhammaaday. Galabta dhowr message meesha aan rabno inaan ka gudbino. Kan koowaad waa midkaas, ahdigii isqabqabsiga waa dhammaaday, waxaana bilowday cahdigii wada shaqaynta iyo maxaan ku idhahday is-ixtiraamka iyo mas-uuliyadda la kala leeyahay in la isku ixtiraamo. Guddoomiyaha baarlamaanka sida uu yiri oo kale, anna waxaan leeyahay xukuumadda iyo qaybta fulinta dowladda waxay aad iyo aad u ixtiraamaysaa doorka dowladnimada uu ku leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka fursaddan maanta inaan uga faa'iidaysto laba fariimood oo muhiim ah oo aan rabo shacbiga Soomaaliyeed ee sharafta badan ee aad iyo aad u jecel dowladnimada iyo dowladda inay dhalato, yaan rabaa inaan labadaas fariimood gaarsiiyo. Annagu sideedaba waxaan sheegnay bilowgiiba inaan u taagannahay inaan bedelno dhaqanka dowladnimada ee dalka Soomaaliya ka jiray muddooyinkii lasoo dhaafay. Dhaqankaas dowladnimada haddii aan tiro tagno waa badan yahay. Waxaan rabnaa dhaqankaas dowladnimada inuu isbedelo. Dhaqan bedelkiis kuma yimaado maalin iyo habeen iyo isbuuc iyo bilo iyo sanad midna. Waqti dheer uu u baahan yahay in wax dhaqan noqday oo dadku ay aqbaleen oo jira inay isbedelaan waxay u baahan tahay waqti dheer.
Laakiin laba arrimoodaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed inaan u sheego iyo wixii la xiriira labadaas arrimood. Muhiimadda koowaad, muhiimadda labaad iyo muhiimadda saddexaad intaba inay noo tahay arrinta amniga. Dalkan inuu amni helo iyo dadkiisu waa waxa ugu horreeya. Waxaan aaminsannahay wax kasta kaasay ka dambeeyaan oo wanaagsan. Salkii wax walba ay ku dul dhismayeen ee dowladnimada waa amniga. Maadaama marka muhiimaddeena ay sidaas tahay, howl adag oo muxuu ahay culusna ay horteenna taallayna sugayso. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego ciidanka amniga noocyadiisa kala duwan ee ku mashquulsan amniga, ee u dhimanaya amniga daraaddiis loo dilayo, ee maxaan ku idhahday ayagoo gaajaysan, iyagoo aan waxba haysanin, ayagoo aan mushaar helin muddo dhan, aan muxuu ahay haddana shaqaynayo oo socda. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed qofka ay ku tuhmaan in uu sharciga meel uga dhacayo, amnigana khatar ku yahay, ee la soo xiro, ciidamada amnigu ay soo qabtaan, lama daba kici karo. Wasiir ma daba kici karo, wasiir ku-xigeen ma daba kici karo, wasiiru dowle ma daba kici karo, xubin xildhibaan ah oo muxuu ku yidhahda baarlamaan ka tirsan ma daba kici karto, ganacsato iyo nabadoon iyo muxuu ahaa iyaguna ma daba kici karaa. Laakiin annagu waxaan xaqiijinayna waxay tahay dadka ka tirsan dowladda inaanay daba kicin qofkaa. Ma ogolin qofkaa in la bahdilo oo tuhmada ciidamada amniga u soo qabteen, ma ogolin xuquuqdiisa insaanka ee xaqa uu u leeyahay in meel looga dhaco, in la jirdilo ma ogolin, in la bahdilayo karaamadiisa meel looga dhaca ma ogolin. Laakiin ciidanka amnigu waa inay fursad u helaan ay qofka ay tumaan ay ku baaraan.
Mar madaxweynaha la weydiiyey xilliga uu soo magacaabayo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka ayaa waxa uu sheegay inuu haysto muddo 30 maalmood ah, muddadaasina aysan la dhaafi doonin magacaabista ra'iisul wasaaraha dalka.
Waxaa jira dee nidaam iyo qawaaniina jirta tilmaamaysa. Marka frame, yani xayndaabka qawaaniintaas dhexdeeda ku soconaya 30 maalmood ayoo muddo ah ayaan haystaa inaan ku soo magacaabo prime ministerka. Ilaahay idinkii 30-ka maalmood sina uma dhaafi doonto haddii aan la yidhaah.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Qaar ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay hambalyo u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanka, waxaana ay ka dalbadeen in madaxweynuhu uu wax ka qabto xaaladaha kala duwan ee dalka Soomaaliya, islamarkaana uu soo dhiso xukuumad taya leh oo hanan karta kalsoonida shacbiga Soomaaliyeed. Warkan waxaa inooga soo dirtay magaalada Muqdisho wariyaha Somali Channel Xamdi Maxamed Xasan.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayna ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo musharaxiintii u taagneyd xilka madaxtinimada ayaa ujeedkeedu ahaa taageerada doorashadii ka dhacday caasimadda dalka oo uu ku guuleystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mas'uuliyiintii ka hadasha kulanka ayaa dhammaantood u hambaliyeeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona ku booriyey inuu wax ka qabto dhibaatooyinka daashaday shacabka Soomaaliyeed iyo xoojinta hay'adaha garsoorka iyo sidoo kale ku dhaqanka cadaaladda oo ay la timaado dowladiisa.
Mudane Cabdulqaadir Cosoble oo martiqaadkan sameeyey oo sidaynu maqlayay intii dooratay iyo intii la shaqaysay iyo intii jeclayd inuu soo baxaba, ama madaxweyne ha la jeclaadaan ama xildhibaan ha la jeclaadaan, xildhibaan wuu ahaaye, ama wax kale ha la jeclaadaan, ayuu ku sharfay. Isagana waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad buu Masar Cosoble u mahadsan yahay. Xildhibaan Cosoble, waajibkaagii waad ka baxday. Inta badinno aan ka badinno ii qabo ama annaga noo qabo, haddaanu koox nahay, haddaanu reer nahay, haddaanu beel nahay, haddaanu gobol nahay, haddaanu noo qabo, aan ka kelmadda aan ku bedelanno, Soomaali u qabo aan ku bedelanno.
Soomaaliyeed wax u qabto, noqdayna musharax rabay in uu waddankaani wax u qabto. Dhammaan wuxuu ka mid ahaa dadkii isku dayay inay waddankan samata bixiyaan. Kan qabtayna waa walaalkiisa, asagana waa walaalkeen, oo runtii waxaan aadan u xaqiijinayaa inuu ku faraxsan yahay ninka madaxweynaha qabtay, Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aan rajaynayno in xilka culus ee Soomaaliya u dhiibatay inuu Ilaahay la garab galo.
Waxaan u mahad celinayaa mudane musharax madaxweyne Cabdulqaadir Cosoble Oo gobashaan quruxda badan inoo fidiyey, isagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay sida baxda saxaafadda.
Gabagabadii ayaa xildhibaan Cabdiqaadir Cali Cosoble oo soo qabanqaabiyey munaasabadan kana mid ahaa musharaxiintii usoo gudubtay wareeggii labaad, ha yeeshee markii dambe tanaasule, ayaa isna dhankiisa u hambaliyeeyay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna dhanka kale ka codsaday shacabka Soomaaliyeed in ay la shaqeeyaan dowladda cusub.
Oo maaragtay isku dhahna maaragtay ficilka aan soo gudana ee dastuuriga ahaa, waajibka ahaa, dhowr maalmood ka hor bisha 10-keedii aan ku dooranay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, annagoo Soomaali u horkacnay in isbeddel uu yimaado. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxay proof gareeyeen oo caddeeyeen in ay yihiin dadka u horkici kara Soomaaliya isbeddel inuu yimaado, change ay doortaan, shaksi ama ashkhaas ama lacag ama waxyaabo la mid ah aynan xakumaynin masiirka ummadda Soomaaliyeed wax dambo hadda ka dambeeya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan runta aada uga mahad celiyo walaalkeen madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida sharafta laheyd, wanaagga laheyd ee maaragtay oo ugu soo dhoweeyey madaxweynaha cusub shaqadiisii iyo hawshiisii, isagana maaragtay uu u aqbalay natiijada xildhibaanada ay la yimaadeen maaragtay.
Shacabka Soomaaliyeed iyo wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa si wada jira muddooyinkan hambalyo ugu soo dirayay dowladda cusub ee u dhalatay Soomaaliya, iyagoona rajo weyn ka qaba shacabka Soomaaliyeed in dowladdan ay la timaado waxyaabo fara badan. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Kulan aqoon isweydaarsi ah oo ay ka qayb galeen haweenka gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlay sidii haweenka ku dhaqan gobolka Banaadir ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka caasimadda wadanka Soomaaliya ee Muqdisho. Warkan waxaa soo diray Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Aqoon isweydaarsigani oo ay soo qabanqaabisay xarunta wadahadalka bulshada Soomaaliyeed ee CCD ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha maamulka degmada Warta Nabadda, haweenka qurba joogta Soomaaliyeed, ururada haweenka iyo haweenka kala socday 16-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaana dood cilmiyeedka looga hadlayay intiisa badan arrimo dhowra oo ku aadan dowrka ay haweenka ku leeyihiin xalka dalka Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen waxqabadka bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiyaha maamulka degmada Warta Nabadda, Deeqo Cabdulqaadir Axmed, oo ugu baaqday haweenka inay u istaagaan wax u qabashada bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana la faarujiyo goobaha danta guud ee ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed.
Waxaasoo dhan waa wax annaga aan gacmaheena ku keensana waaye. Dowlad kastoona timaado waxaan dhahnaa tayo ma laha. Dowladda waxay tayo yeelan kartaa markii loo banneeyo xarumihii bulshada loogu shaqayn lahaa. Haddii iskooladii ilmo lagu dhalaayo, isbitaaladii lagu dhalaayo, xafiisyadii wasiirada fadhiisan lahaayeen lagu dhalaayo, dowladda maxay qaban kartaa? Hotel dhexdiisa qofku ma shaqayn kara wasiira. Marka waxaan dhihi lahaa haweenkiina quruxda badan ee meesha fadhiya ee gobolka Banaadir, ka qayb qaata waxqabadka bulshada, sababta haddii iskooladii iyo goobihii la baneeyo, carruurtiina wax ku baranayo. Saaxiibkiisa ah guriga hubkii aa la sheegi kartaa. Habeen kasta waxaa laga soo duulaa guryo ka mid ah gobolka Banaadir. Waa wada ognaa, waa qarinaynaa, dowladdii aanu ku kalsoonay. Waxaan leenahay haddaan sheegno beryaha nala dilaa. War shalayba waa ogoleedeen inaa gabdhihiina dhiibtiin, haddana naftiina dhiiba.
Waxaa sidoo kale iyana halkaasi hadal kooban ka jeedisay Maryan Maxamed Jimcaale, Maryan Jacayl, oo ka mid ah haweenka qurba joogta Soomaaliyeed.
Dhammaan gabdhaha 16-ka degmo oo qiimaha iyo qaayaha badanne oo mar walbaba u taagan bulshada iyo waxqabadkeeda. Gabdhaha 16-ka degmo waxaan leeyahay, haddaysan jirin ma jirin lahayn nabadda maanta lagu jiifo iyo seminaarada la qabanayo iyo waxqabadka iyo wanaagga u hirgalay gobolka Banaadir. Ma jiri lahayn haddaysan jirin gabdhaha 16-ka degmo oo heeganka ah. Waa gabdha aan hurdin, waa gabdha aan nasan, waa gabdhaha habeen iyo maalin u taagan siduu u hagaagi lahaa qaranka Soomaaliyeed, Muqdishona ay wasaqda uga bixi lahayd.
Xisaabtamin inay lacag helaan, inay magac helaan, inay wax raadsadaan, ee ku xisaabtamo sideebuu Xamar ku noqon doonaa xamarkiisii.
Sidoo kale waxa iyana hadal kooban ka jeedisay Aamino Cabdulle Maxamed oo ah guddoomiyaha haweenka degmada Wadajir, oo iyadu ku baaqday in la iska kaashado adkaynta ammaanka.
Shabeellaha Dhexna kaabigaa lagu haayaa, Kismaayona waa maqasheen inta loo jiro, waana dhaafeene, Allahana dhaafiyo ee aan gacmana isa sii qabsan. Xabad xabadkaa guriga dhexdiisa laga soo dhex diraayo, waxa yaroo argagaxa ka soo bihayana wuxuu qaban kara ma leh, oo aan iska qabanno, aan iska qabanno. Waa naqaanaa ninka inta ka soo baxay magaalada madaxweynihii meeshuu jooga beegsaday. Ninkaasu ma wato teknika iyo ciidan ma wato, ee wuxuu ka soo baxay guri.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed ayaa waxa ay shahaadooyin ku guddoonsiiyeen magaalada Muqdisho arday tiradoodu gaaraysa ilaa 10 ruux oo markaasi soo dhammaysatay tababar looga hadlaya dhinaca sharciga. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kadib munaasabad ka dhacday xarunta ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee SWDC ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey in ka badan 10 haween ah oo ah qareenno horey uga qalinjibiyey Jaamacadda Muqdisho. Qareennadani shahaadooyinka la guddoonsiiyey oo muddo sanada tababaro dhanka sharciga ku qaadanayay saldhigyada maxkamadaha iyo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ugu horeyn munaasabada ka hadashay la taliyaha dhanka sharciga ururka tababarka bixinaya ee SWDC, Maamo Sahro Maxamed Axmed, waxayna ka warbixisay heerarkii ay soo mareen gabdhaha shahaadooyinka la guddoonsiiyey.
Waadna ujeedaa gabdhahan yar oo jaamacadda dhamey qaanuuni shariica islaamiga ka baxeen. Gabdhahan warbixintooda macalimiintooda sheegtay. Annaga waxaan ahayn hal qoysaan ahayn, ma ahayn urur ama isugu yimiday inay wax isbaraan ama kala bartaan, laakiin qoys oo kaleetaan ahayn, dad isla bukanaa, isla xanuunsanaan ahayn. Gabdhaha yarna tusaale aan tusayn waxay ahayd in waddankan berri ayagoo u baahan yahay, in dhinaca sharciga haweenka Soomaaliyeed aada loogu tuntay, saas daraaddeed inay dhinaca diinyada, diinteenna macaan oo islaamka oo na siisay xuquuq tiro badan, xuquuqdaas inay dhinac ka helaan, inay ayaga baraan. Markay steeshimadii la geynaya waxay tegi jireen IDP da.
Waxaa sidoo kale iyana munaasabada khudbad dhanka xuquuqul aadanaha ka jeedisay Faadumo Ibraahim oo ka tirsan hay-ad u dooda xuquuqul aadanaha ee fadhigeedu yahay dalka Kenya.
Kowgii idinka naftiina civil society advocacy aa suubinaysiin, waxaa suubinaysiin training, waxaa suubinaysiin dadka dowladda u shaqeeya. Trainingkan aad hadda suubiseen oo maxkamadaha akolo aad la kulmayseen ama aad assess garaynaysiin ama aad monitor garaysiin. Waxaa la inga rabaa Soomaaliya International Human Rights Conventions ee saxiixday inaa ogaateen ya ood iska dhadhacsiisiin ood fahantiin wixii looga rabo.
Xildhibaanad Nadiifa Maxamed Cusmaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Soomaaliya oo hadal kooban halkaasi ka jeedisay ayaa waxa ay soo dhoweysay haweenka qareennada ah ee shahaadooyinka la guddoonsiiyey.
Anoo ku hadlaya magacii gabdhaha baarlamaanka cusub federaalka Soomaaliya, waxaa waaye shaqo badanaa noo taalo. Siday ka dhawaajisay, waxaa loo baahan yahay xuquuqul aadan badan oo lagu xadgudbaa jirto. Kulligeenna waa ognahay, waana ku dadaalaynaa dardaarankeena siisay sidaan mirihiisa u gaari lahayn.
Canab Xasan Cilmi oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo gabagabadii munaasabada ka hadashay ayaa waxay ku baaqday inay iskaashadaan qareennada iyo haweenka ku jira baarlamaanka Soomaaliya.
40kii gabdhood iyo 10kan gabdhood ee ka shaqeeya bartay hadda qalinjabiyey maanta in laysu keeno oo aan hal mar meel ku wada qadayno ama isugu nimadno, ku shirno, ku yeelano, kadibna la hordhigo mashaariicdan iyo barnaamijkan ay diyaariyeen, inay iyagu soo qoraan oo soo diyaariyeen, kadibna aan hordhigno gabdhaha inoogu jira baarlamaanka, iyaguna ay markaas meel mariyaan, annaguna aan soo diyaarino.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey arday tiradeedu gaaraysa ilaa iyo 637 arday oo ka qalinjabiyey jaamacadda magaalada Hargeysa, sida uu kusoo waramayo wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Hargeysa, Khadar Macalin Deeq.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey arday ka qalin jabisay jaamacadda Hargeysa. Ardaydan oo ay tiradoodu gaadhaysay 637 arday oo ka kala qalin jabiyey kuliyadaha kala duwan ee lagu barto jaamacadda Hargeysa.
Oo ka koobnaa sagaal kuliyadood ayaa waxa uu madaxweynuhu shahaadooyin ku guddoonsiiyey munaasabad ballaadhan oo loogu qabtay xarunta Jaamacadda Hargeysa. Munaasabadan ballaaran ee loo qabtay qalinjabinta ardaydan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo, guddoomiyeyaasha xisbiyada, ururada siyaasadda, golaha wasiirada iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Waxaa kaloo munaasabadaasi ka soo qayb galay waalidiinta dhalay ardaydan oo gaadhayay boqolaal iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan. Munaasabadan ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo weliba macallimiintii ardayda wax soo baray. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aad, wasiirka qorsheynta qaranka Dr Sacad Cali Shire oo ah guddoomiyaha guddida Jaamacadda Hargeysa. Waxaanu hadallo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira u jeediyey ardaydan ka qalin jebisay maanta Jaamacadda Hargeysa. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanay u mahad celiyeen ardaydan maanta ka qalin jebisay Jaamacadda Hargeysa, iyaga oo Ilaahay uga baryey inay noqdaan kuwii ku anfaca ee weliba ku liibaana culuntan ay barteen. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo, waxaanu halkaasi ka jeediyey khudbad u badnayd mahadcelin iyo weliba bogaadin uu ardayda u jeediyey.
Dalka loo qabanayo cidda hormuud ka noqonaysa ama mustaqbal kale ama wax ka qabanaysa ama door weyn ka cayaaraysa waa iyada. Waxaan leenahay waan idin soo dhaweynaynaa, waan idin hambalyaynaynaa, waxaanu ku faanaynaa waxa aad noqotaan oo idinkoo ah indhihii dadkii ummadda u noqon doona, idinka iyo kuwa idinka horreeyey iyo kuwa idinka dambayn doona, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay staafka iyo macallimiinta la shaqaynaysana aad iyo aad iyo aad baan idin bogaadinaynaa, idinkana idinku hambalyaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidii halka talooyin badan looga soo jeediyey inay noqon karaan kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfaca mustaqbalka dheer. Waxaa dowladdu ku dadaalaysaa oo mar walba waajibkeeda ah xillo ka saaran yahay inay shaqo u raadiso dadka shaqa ee ka baxaya jaamacadaha. Hasab ma aha ummadoo dhan dowladdu shaqo uma wada hesho, laakiin fursadaha ama ha noqdeen kambaniyaasha ama shirkadaha goonida ah ama ha noqdeen dadku iyagu waxay la yimaadaan laftigoodu initiatives ama dhaqdhaqaaq ama wax iyagu ay hal abuura oo iyagu la yimaadaan ha noqoto. Dalku wuu ballaadhan yahay, wuu dihin yahay, waa dal wax laga qabsan karo, waa dal wax laga kordhin karo, waa dal mustaqbal wanaagsan leh, waa dal nabadgelyo haysta, waa dal dadkiisa ay isu wada niyad wanaagsan yihiin oo wax wada qabsan karaan. Marka waxaan rajaynayaa aad iyo aadna muxuu ahay Ilaahay uga baryayaa inay noqotaan kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebisay Jaamacadda Hargeysa maanta oo aanu dareenkooda wax ka weydiinay ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Magacaygu yahay Cabdiraxmaan Bilaahi Xuseen, arday ka kala jebiyey kuliyadda Business and Administration, maamulka iyo maareynta ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ugu horreyn Ilaahay subxaana watacaala ii suurtageliyey inaan muddada 16-ka sane aan wax soo baranayay aan qaato shahaadadii koowaad ee jaamacadda ee first degree. Ilaahay subxaana watacaala isagaa mahadle.
Aad baan u faraxsanahay. Waxaan halkan uga hambalyeynaya faamiligayga soo tabacay, walaalka Injineer Cabdilqaadir Maxamed Cabdi, walaalkay Doctor Maxamed Axmed Cabdi, adeerkay Axmed Cabdikaliil, dhammaan faamiligayga. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, waa mahadsantihiin.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Hargeysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Farole ayaa waxa uu ka qayb galay kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaasha gobolka, kuwa degmooyinka iyo taliyayaasha ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo markaasi looga hadlayay dimuqraadiyadda Puntland. Warkan waxaa kasoo diray magaalada Garowe wariyaha Somali Channel Faysal Khaliif Bare.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga ku-meelgaadhka ee doorashooyinka Puntland ayaa lagu qabtay xarunta cilmi baadhista ee Puntland ee PDRC, waxaana kulankan uu muhiimadiisu salka ku haysay furashada axsaabta siyaasadda Puntland iyo in lagu wargeliyo madaxweynaha, guddoomiyaasha gobollada iyo kuwa degmooyinka halka ay marayaan nidaamka dimuqraadiyadeynta ee Puntland. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Maxamed Xasan Barre oo kulankaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyay dhammaan kasoo qaybgalayaashii iyo wakhtiga ay soo siiyeen barnaamijkan, waxaana uu sheegay in furashada asxaabta ay saldhig u tahay in Puntland ay u gudubtay nidaamka dimuqraadiyadda, isla mar ahaantaasina ay ka guuri doonto nidaamka wax ku qaybsiga habka qabaa'ilka. Waxaana uu madaxweynaha u sheegay in dhammaan guddoomiyaasha gobollada, kuwa degmooyinka iyo taliyayaasha qaybaha booliiskaba la guddoonsiiyey loona gudbiyey warbixinno la xidhiidha halka ay marayso dimuqraadiyadda Puntland iyo xeerarka La xidhiidha furashada axsaabtaba.
Waxaanu halka u qaybinay madaxda sharafta halka joogta arrimaha soo socda. Kow, xeerkii ururada siyaasadeed oo dhowaan aada saxiixday oo golaha markay soo gudbiyeen golaha xeerdejintu. Laba, hanaanka iyo qaabka loo diiwaangelinayo ururada siyaasadda iyo waxa looga baahan yahay. Saddex, foomanka looga baahan yahay inay soo buuxiyaan ururada siyaasadeed si guddiga u tixgeliyo inay maaragtay loo diiwaangeliyo. Dhammaan arrimahaasoo dhan waa arrimaha iskaabaya, u sahlaya, loo sahlaayo dadka danaynaya, muwaadiniinta danaynaysa inay furtaan ururo siyaasadeed oo sidaad adba ogeyd ula socotay la rabo in lagu soo dabalo dalka muddo dhowna haddii Ilaahayno doorasho loo gudbo.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo isaguna kulankaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa sheegay in tallaabadani ay qayb ka ahayd ballanqaadkiisii siyaasadeed ee uu ku galay doorashooyinka Puntland 4 sano ka hor.
Waxaad walaalayaal dhammaantiin xusuusan tihiin 2009-kii bishii January doorashadii halkan ka dhacday, maamulka anigaan madaxda ka ahay halkan loogu doortay. Ballanqaadyaa jiray, ballanqaadyadii unbaa socda. Ballanqaadyadaas anagu waxaan is leeyahay kan ugu weyne wuxuu ahaa in awoodda doorashada madaxda dalka lagu celiyo dadweynaha, halkii intii aynu soo jiray oo ka horreysay lagu dooran jiray nidaamka qabaliga ah, dad lagu soo xulay nidaamka baarlamaanka ah oo deegaamada ka imaanaya odayaashu soo xulayeen iyo beeluhu, in lagu celiyo xukunkii iyo awooddii dadweynaha ay xaqa u lahaayeen Ilaahay siiyey inay iyagu madaxdooda toos u doortaan, iyagoo raacaya nidaamka caalamiga ah oo adduunka o dhan laga noqo, gaali iyo islaamba, oo ah midka axsaabta lagu doorto oo lagu xusho nidaamkaas cidda madaxda ka noqonaysa dalka, hadday tahay golaha deegaanka ama baarlamaanka ama hadday tahay xukuumadda oo iyaga ka dhalan doonta. Maxaa yeelay nidaamka innagu qaadanay waa nidaamka baarlamentaariga ah baynu qaadanay.
Saansaanta muuqata waxaa ka socda Puntland iskuday iyo dhaqdhaqaaqyo hoose oo tilmaamaya in laysu diyaarinayo furashada axsaabta, hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jirto koox si toosa weli ugu dhawaaqda inay furanayaan xisbi. Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.
Dibadbax ballaaran ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Guriceel, kaasi oo shacbiga ku dhaqan gobolka Galgaduud ay markaasi uga careysnaayeen filan looga been sheegayay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo markaasi lagu dhigay waddanka Maraykanka. Haddaba waxaa banaanbaxaasi goobjoog ka ahaa, warkaana inooga soo diray wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Ma jirin wax dhaqdhaqaaq ganacsi ama waxbarasho oo ka jiray saakay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, taa oo ka dambeysay kadib salaadii Jimcaha ee maalnimadii shalay oo masaajidada laga iclaamiyey banaanbax ballaaran ka oo ay kasoo qayb galaan qaybaha kala duwan ee bulshada, laguna cambaaraynayo filin dhowaan lagu jiray dalka Maraykanka ka oo lagu aflagaadeeyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa socod ku soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoona ugu dambayn isugu tegay fagaaro weyn oo ku yaala bartamaha magaalada Guraceel. Goobta ayaa lagu gubay calamada wadamada Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Sidoo kale dadka ayaa watay halkudhigyo ay kaga soo horjeedeen dowladaha Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Ugu dambeyn mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo weliba qaybaha culimodiinka ayaa halkaa kula hadlay dadweynihii.
Kuwa hadda bahalkan fooshaxum uu ka mid yahana caydiisa isku dayana ma aanu dulqaadanayno, mana aanan dulqaadan. Waan ka mudaharaadaynaa, waxaan tusinaynaa inaan ka xanuunsannahay. Waxaan Ilaahay uga markhaati yeelay, Ilaahay u sheegaynaa subxaana wa taala isagoo naga og inaan ka xanuunsanayno, na ogolaanaynin. Waxaan caalamka ninkaa ku diin ah oo mataqaanaa ku ictiqaada u sheegaynaa inay tallaab ka qaadaan.
Makhluuqoo idil yacqil iyo maalaa yacqil, cid kasta oo ictiraafsan Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam rasuulnimadiisa waajib ku tahay inay ka qiirooto, ka bannaan baxdo. Carab khaas kuma ahan, cajab khaas kuma ahan, cid kasta unbaa maanta waxay u taagan tahay inay ka mudaharaado dhaqan xumada iyo suurad xumada ay Yuhuuddu aasaaska u tahay oo dagaalka ku salaysan.
Waxaa inoo dhiman oo keliya maanta in ninkaasna la hor keenay keliya si aan u qaybsanay cadadkiis. Ilaahay lacnadiisa waa ku dhacday.
Aamiin, aamiin.
Weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu af la'aan dhigo, indha la'aan dhigo, cadaabkiina Ilaahay ku fogeeyo subxaanahu wa tacaala.
Bannaanbaxan ayaa waxa uu ka mid yahay bannaanbaxyo waaweyn oo looga soo hor jeedo filin lagu aflagaadeeyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, kaa uu jilay Boob Maraykana, kana dhacay waddamo badan oo Islaamka. Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed, Somali Channel, Guraceel.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee wadanka Kenyana waxa ay sheegayaan in bandhig sanadeed lagu qabtay magaalada Nairobi ay kasoo qayb galeen qorayaal caalami ah oo ka socday dunida dacaladeeda, waxaana bandhig sanadeedkaasi lagu soo bandhigay buug markaasi ay qortay gabar Kenyana oo asal ahaan kasoo jeeda wadanka Hindiya. Warkan waxaa kasoo diray magaalada Nairobi ee dalka Kenya wariyaha Somali Channel Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Kulankan waxaa kasoo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee qorayaasha adduunka, waxaana madasha lagu soo bandhigay buug ay qortay gabadh Kenyaan ah oo magaceeda la yidhaahdo Ras Anwara oo kasoo jeeda wadanka Hindiya. Buuggan oo magaciisa la yidhaahdo Soomaaliya Maanta waxa uu ka hadlayay quruxdii dalkii iyo dadkii Soomaaliya wakhtigii horeeya, weliba wakhtigii dagaalada. Ras Anwara ayaa tagtay Soomaaliya, kadibna waxaa ku dhashay in ay buuggan qorto. Haddaba taariikhda buuggan ay kasoo martay waxaa xog kooban Somali Channel siisay Ras Anwara oo ah qoraaga buuggan.
A lot of it was lost in the war, or people fled with the archives in their suitcases. So there has never been actually a documentation in the last 20 years of the architecture of Mogadishu, for instance, or what life was like before 1991. So this book is, I think, a very historical document which can be very useful for urban planners, for architects, for anthropologists, for historians, and for the Somali society in general to understand how beautiful their city was before the war. I think its contribution is really historic and educational, and I think it will, if nothing else, gives the people of Mogadishu a sense of pride in their old city, in the hope that they will now try to rebuild their city and bring it back to its former glory. Well, when I was in Mogadishu, I saw that there were very many beautiful buildings. Of course, they were all bombed out, and some of them were being used as IDP camps. And some of them had lost their roofs, including the parliament building. And when I saw and the theater, and I thought to myself, and when I saw pictures of what the parliament, for instance, looked like before, I was actually in shock. And I realized that at that time I had made contact with the former curator of the Mogadishu Museum, Mohamud Dirios, who had collected all these photos for the last 20 years. And I realized that it would be very important to show old Mogadishu and compare it to how the city is now. So the book is not just pictorial, but there's also a narrative about the history of Mogadishu and the sort of reasons why the city collapsed and prospects for the future.
Maanta waxa aanu joognaa magaalada Nairobi, museumka magaalada Nairobi. Waxaanu ka qayb qaadanay mashruuc looga hadlayo sheekooyin badan ama taariikhi ah ama muxuu ahaa barnaamij la yidhaahdo Story Moja oo lagu qabto sanad walba magaalada Nairobi. Maanta barnaamijkan waxaa looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, waxaa looga hadlayay Soomaaliya say ahaan jirtay iyo say hadda tahay, iyo dad badan oo ka soo qayb galay oo weydiinayay su'aalo. Su'aalahana waxaa ka jawaabaya aniga iyo gabar la yidhaahdo Ras Anwara oo gabadh Kenyaana, Hindiyad asalkeedu yahay, oo buug ka qortay Soomaaliya ayaa la weydiinayay su'aalaha.
Muddooyinkii dambe waxaa jiray buugaag ay qorayaal u dhashay adduunku ay kaga hadlayeen kana qoreen guud ahaanba taariikhda Soomaaliya. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu maanta isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, iyadoo xubno ka tirsanaa golaha wasiirada ay xilkoodii waayeen, qaar cusubna markaasi lagu soo kordhiyey golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland. Warkan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyaha Somali Channel Faysal Khaliif Bare.
Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud ayaa maanta xilkii lagaga qaaday qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, kuwaasi oo isugu jiray wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal. Isla mar ahaantaasina waxaa digreetadan lagu magacaabay Wasiirro cusub, halka kuwo kalena loo kala wareejiyey xilka, isla mar ahaantaasina waxaa la magacaabay wasiiru dowlayaal cusub. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Puntland Axmed Caydiid ayaa u akhriyay warfidiyeenada liiska isku shaandhaynta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xeer madaxweyne lambar 93 ee Sebtembar 15, 2012, kuna saabsan magacaabis, xilka qaadis iyo isku shaandhayn golaha xukuumadda dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu tixgeliyay baahida loo qabo isku shaandhaynta iyo wax ka beddelka golaha xukuumadda, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wuxuu xeeriyey waxaa magacaabis iyo isku shaandhayn lagu sameeyey golaha xukuumadda, waxayna kala yihiin: 1, Cali Axmed Gamuute, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Injineer Maxamuud Caydiid Ibraahim, wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hiddaha iyo dhaqanka. Xaliimo Xasan Xaaji Cismaan, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Xasan Yaasiin Maxamed, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Maxamed Maxamuud Cali Bile, wasiiru dowlaha amniga madaxtooyada. Sayid Maxamed Cabdulle, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, xiriirka caalamiga iyo arrimaha federaalka. Saleebaan Maxamuud Siciid, wasiiru dowlaha deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta. Cabdiqani Salaad Yuusuf, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Gaashaanle Sare Cabdulaahi Jaamac Cali, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo DDR. Maxamuud Maxamed Idris, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji Xasan, wasiir xigeenka wasaaradda maaliyadda. Axmed Ibraahim Cabdiraxmaan, wasiir xigeenka wasaaradda qorsheynta, xiriirka caalamiga iyo arrimaha federaalka. Jaamac Yaasiin Jaamac iyo Maxamed Cabdulaahi Bootaan, wasiir xigeenada wasaaradda waxbarashada. Bashiir Jaamac Maxamed iyo Cabdiqani Geele Maxamed, wasiir xigeenada wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Cabdishakuur Mire Aadan, wasiir xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Abshir Siciid Saalax, wasiir xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka. Maxamuud Maxamed Sheekh Ibraahim, wasiir xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Cabdiraxmaan Cabdi Ismaaciil, wasiir xigeenka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hiddaha iyo dhaqanka. Yuusuf Cali Siciid, wasiir xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo ciyaaraha. Cabdiraxmaan Diiriye Carab iyo Cabdi Jaamac Geesood, wasiir xigeenada wasaaradda beeraha iyo waraabka. Caasho Maxamuud Axmed, wasiir xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir xigeenada xilkoodii waayey: Axmed Cali Askar, Xasan Faarax Jaamac, Caasho Geelle Diiriye, Cali Saalax Aadan, Cabdi Yaasiin Maxamed, Maxamuud Faarax Maxamuud, Faarax Seed Cilmi. Xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, madaxweynaha dowladda Puntland, wuuna saxiixay. Wabilahi towfiiq.
Dhanka kale, wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Marwe Caasho Geelle Diiriye oo kula hadashay warfidiyeenada xafiiskeeda ayaa sheegtay in maalinimadii Khamiistii ee lasoo dhaafay ay u gudbisay qoraal iscasilaad ah madaxweynaha Faysal Khaliif Barre. Somali Channel, Garow.
Qaar ka mid a waxgaradka ku dhaqan gobolka Togdheer iyo weliba mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Ummadda ayaa waxa ay si wadajira uga hadleen guddigii ka socday golaha deegaanka gobolkaasi ee loo gudbiyey Komishinka Qaranka ee Somaliland. Haddaba warbixintan waxaa halkaa ka soo diray wariyaha Somali Channel Maxamed Cawad Maxamed oo ku sugan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.
Iyadoo maalintii shalay ahayd ay guud ahaanba Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland ay u gudbiyeen ururada siyaasadda Somaliland musharaxiinteeda uga qaybgalaya doorashooyinka golaha deegaanka, ayaa maanta Hotel Ramad ee magaalada Burco mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Ummadda iyo weliba qaar ka tirsan cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer ay kulan ballaaran ku qabteen, kuwaasi oo sheegay in urur siyaasadeedka Ummaddu uu guud ahaanba buuxiyey musharaxiintii uga qaybgalaysay doorashada golaha deegaanka. Waxaana geesta kale xafladani ballaaran ay ahayd in mid ka mid a beelaha gobolka Togdheer ay keeneen musharax uga qaybgalaya doorashooyinka golaha deegaanka, islamarkaana uga tartami doona ururka Ummadda magaalada Burco. Waxaana kulankaasi ugu horeynba ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda.
Waxaanu caddaynaynaa in wejigii xaraynta liisaska musharaxiinta uu inaga gudbay oo aynu u gudubnay wakhtigii kambaynka doorashooyinka golayaasha deegaanka. Sidaa aawadeed, musharaxa Maxamed Ciise Ducaale oo ka mid a 21-ka musharax ee golaha deegaanka uga sharaxan ururka Ummadda.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay qaar ka tirsan cuqaasha iyo waxgaradka uu ka soo jeedo musharaxani, kuwaasi oo dhammaantoodba tilmaamay inay si ballaadhan u taageersan yihiin, codkoodana siin doonaan, beel ahaanna ay taageero ballaadhan u fidinayaan. Waxaana dadkii madashaasi ka hadlay ka mid ahaa wakiilka suldaanka guud ee beeshani Siciid Cabdi Muuse, cuqaal iyo weliba qaar ka tirsan dhallinyarada beeshaasi.
Muuse Ismaaciil waa ururka Ummadda. Mar ururka Ummadda wey in danaystayaala ayaa tashatay, waxay ku tashatay inay dadka been u sheegto. Way u sheegeen in aan xaalma og, in xaalma ogi way raacday. Eedaysanayaal maaha in xaalma ogi way raacday. Muuse Ismaaciil wuu tashaday, dib buu u tashaday. Waxay wadaan inaanu danu ahayn.
Halkan waxaan ka caddayn, wax kale ka caddayn maayo, in beeshii Muuse Ismaaciil Galbeed ay halkan maanta wada fadhido, ay ku dhan tahay oo aan cidina ka maqnayn.
Arkeen dabeedna Muuse Ismaaciil musharaxa Maxamed Ciise Ducaale ayuu ururka Ummadda ka sharaxay.
Go'aanka reerku isagoo midaysan wuxuu ahaa xusbiga Ummadda ayuu hore u qaatay, dhowr bilood ka hor buu qaatay. Haddii uu qaatayna, reerka majority-giisa intiisa badan ninkii danlehe ka tegey isagu waa khiyaarkii, laakiin reerka majority-giisa markaan anigu ogahay xogna u hayo, waxa weeyaan kamuusal guurin halkiisii ummadduu yahay ahaan doonaana haddii Alla yadhay.
Dee kolley farato way jirtaa. Faratadu maaha un berigii jiingada la goosan jiray iyo bakhaarada. Waxa weeye farato way iska jiraysaa. Waxaan idiin sheegayaa, ma aha idinkoo keliya qoladiinan Muuse Galbeed markaad tihiin, warka iyaguba isaga oo ummadda ah ayaa la farateeyey oo la munaafaqadeeyey. Reerka iyaga Gaashaabuurta Xirsi Cismaan ee 19aad ku magaca dheeriba ayaa la farateeyey oo meel loo jaha habaabiyey. Laakiin nasiib wanaag, markuu dadku si wacan wuxuu eegay baraarugo, xaqiiqada ayuu ku soo laabtaa. Sida anigu aan ku imiba waa sidaa.
Geestiisana waxaa isaguna kulankani ka hadlay musharaxani oo lagu magacaabo Maxamed Ciise Ducaale, kaasi oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in beel ahaan ay usoo xushaan siduu uga qaybgeli lahaa tartanka doorashooyinka golaha deegaanka ee dhowaan ka qabsoomi doona Somaliland.
Mudane iyo marwooyinba aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya. Waxaa kaloo ii sharafa run ahaantii oo aan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo mid ka mid ah musharaxiinta ururka Ummadda, oo runtii ah urur aad iyo aad u qiimo badan, run ahaantiina miisaan weyn ku leh Jamhuuriyadda Somaliland gobolladiisoo dhan.
Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Shir looga hadlaya xaalufinta deegaanka iyo weliba heerka daaqsinta ayaa waxaa uga furmay shan magaalo oo ku taala gobolka Nugaal magaalada Burtinle. Warkan waxaa inooga soo diray halkaasi wariyaha Somali Channel Maxamed Siciid Yuusuf.
Shirkan oo ay ka qaybgalayaan waxgaradka shanta degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Nugaal waxaa looga arrisan doonaa muddada uu socdo sidii looga hortegi lahaa waxna looga qaban lahaa xaalufka deegaanka iyo sidii gobolka Nugaal loogu samayn lahaa xeerka daaqsinka iyo ilaalinta duurjoogta. Waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo gobolka Nugaal. Cabdiraxmaan Ciise Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Nugaal, ayaa furitaankii kulankan ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in qodobada shirkan ka soo baxa la dhaqangeliyo, isla markaasna deegaamadii ay ka yimaadeen dib loogu celiyo.
Waxaad ka faa'iidaysataan iyo waxaad horey u hayseenba.
Ummaddii dib ugu celiya. Waxaad kaloo ogaataan waxa halkan aad haddeer ka faa'iidaysataan ama aad faa'iidaysaanba dib waa layna kala xisaabtamaya. Maanta waxaa lagu qabtay Buurtinle, berri waxaa lagu qabanayaa Godob Jiiraan, Eyl, Dangorayo, Garowe. Shantu waa la maraysaa. Buurtinlaa bilowday, laakiin mid walba waa la tegayaa. Mid walbana waxaa lagala xisaabtamaya wixii shalay halkan Buurtinle markaad joogtimaadeen, wixii aad ka barateen ama aad laydin baray ama aad wax barteen, maxaad ka faa'iidayseen oo na taabsiin kartaan. Marka ciddii wax gudbisay ama deegaankii wax u faa'iidaysay, miro dhalkeedii bay tusaysaa markii loo tago. Ciddii intay iska seexatay meella, hadhow markii loo tagay ku baraarugaysaa oo ilaan waxbayn waabaynu tagnay Buurtinle bay dhahaysaa. Marka waa la isla xisaabtamayaa, waa la isweydiinayaa, sababta ummaddii baad matalaysaan, ummaddii oo dhan baad wakiil ka tihiin, degmooyinkaad ka timaadeen. Waxaa loo wadaa dagaalamayaa oo loo wada ordayaana waxa weeye waa deegaanka dhowritaankiisa, ama dhul ha noqoto ama xayawaan ha noqoto ama si walba ha noqotee. Waxaa loo wada halgamayaana waa beecaddii sidii loo ilaalin lahaa. Haddaynu beecadda baabi'inno, dee nolosheennin baynu gacanta ku wadanaa, mindiyo ku jaraynaa, dhirtaynu jarayno, ugaartaynu laynayno, xayawaan, wax walba.
Luul Jaamac Samatar oo ka mid ahayd haweenkii shirkan ka qayb galay oo matalayay deegaamada ayaa habsugaameed ku cabirtay dhibaatada deegaanka iyo baaxadda xaalufku leeyahay.
Dhuxusha hal baanu niriyo, duurka hal baanu niriyo, midba hal hal baanu ka sheegnay. Dhuxusha waxaanu niri: nabaad guur baa dhulkeennii dhammaan ku dhacay, war nabaad guur baa dhulkeennii dhammaan ku dhacay, dhirta jaran oo dhuxusha la shidanaya, dhirta jaran oo dhuxusha la shidanaya, hadday deegaantu ka hilaacdo doog ma buuxo, oo hadday deegaantu ka hilaacdo doog ma. Dureemadii guurtay duurkiina waa la jaray, oo kaymahan daraxsan jiray maanta kuma degeen, oo kaymahan daraxsan jiray maanta kuma degeen, duhunbaa gooyay iyo daalinaan waxbar.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta Puntland Burhaan Cilmi Xirsi ayaa ka sheekeeyey sida deegaanku ahaan jiray berigii hore, waxaana uu rajo ka muujiyey in wax badan laga qaban karo xaalufka deegaanka iyo ugaarsiga joogtada ah ee duurjoogta lagu hayo, isagoo kula dardaarmay waxgaradka iyo ka qaybgalayaasha shirkan inay soo saaraan xeerkii lagu dhiqi lahaa deegaanka gobolka Nugaal.
In jiilkiina ka horreeyeyna ku simeen dhul badqaba oo ugaartiisii iyo dhirtiisii iyo xoolihiisii iyo sharaftiisii iyo biyihiisii iyo wixiisii oo dhan iyo balliyadiisii. Farsamo cusub baynu keennay, barkadaynu qodnay. Dhulku wuxuu lahaa nidaam daaqsineed ama dadku ha qabatimeen ama Ilaahayba ha ugu talagale lagu daaqi jiray baa jira. Roobku markuu da'o saaxaha iyo balliyahaynu ka cabbi jirnay, hawdka fog baynu. Marka maxaa inala gudboon? Waxaa layna ka rabaa halkan aynu isugu nimid dhulkii sidaas ahaan jiray oo sidaa aynu ka dhigno, gacmeheenna aan ku samaynay, inaynu soo saarno xeer aan ku dhaqno, xeer aan ku badbaadinno. Xeer dhulka ma aha waxa dhibaatada dhulka ku dhacday waxaan wax laga qaban karin maaha, waxaynu soo celin karno wey. Haddaynu shaqayno oo dadkeenna iyo inagu isku tiirsanno, waxaan wax ka qaban karra wey. Waxaynu wax ka boolaha waa celin karnaa, duurkii aynu jarray dib baan u abuuri karnaa, biyaha ordaya waa joojin karnaa. Laakiin waxaa la rabaa xeer ku dhaqana dhulka asagaa isdaaweeya inta badan. Xeer aynu ku dhaqanno in aad halkan ka soo saartaan baa la rabaa. Xeerkii gobolka Nugaal deegaankiisa lagu dhaqi lahaa oo inoo noqon lahaa dhaqanka halkan inaad ka soo saartaan.
Inkasta oo deegaanada Puntland ay xaalufka kala mid yihiin dhulweynaha Soomaaliyeed, haddana mas'uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta Puntland waxa ay sheegeen inay dadaal xooggan ugu jiraan sidii loo joojin lahaa xaalufka deegaanka iyo ugaarsiga joogtada ah ee duurjoogta, ayna gobollada ugu samayn lahaayeen xeerar u gaar ah oo ka hortegaya jaridda dhirta oo dhibaato weyn ku haysa deegaanka. Maxamed Siciid, TV-ga caalamiga Somali Channel, Garowe.
Maxkamadda gobolka Saraar ayaa waxa ay bilowday dhageysiga Rag lagu soo eedeeyey in ay ahaayeen ama ka qayb galeen burcadbadeednimo oo markaasi ka dhacay deegaano ku yaala gobolada Sool iyo Saraar. Warkan waxaa inooga soo diray halkaasi wariyaha Somali Channel Maxamed Aadan Dirir.
Iyadoo ay dhowaanihii u dambeysay soo badanayeen falalka lagu baadhanayo gaadiidka rakaabka ee u kala goosha gobolka Sool iyo Saraar, ayaa maxkamadda gobolka Saraar maanta si rasmi ah u bilowday dhegeysiga dacwadda loo haysto eedeysanayaal la sheegay inay falal budhcadnimo ay ka geysteen jidadka isku xidha gobolka Sool iyo Saraar. Dacwadda kiiskan ayaa waxaa qaadayay gudoomiyaha maxkamadda Burco oo sheegay in loo soo wakiishay qaadista kiiskan, iyadoona ay madasha goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha maxkamadda gobolka Saraar oo ay qaraabo yihiin qaar ka mid a eedeysanayaasha. Waa kan gudoomiyaha maxkamadda Burco oo ka hadlaya siyaabaha uu u socda kiiskaasi.
10-kii bisha ayaanu kiisku maxkamad gudoomiyaha, anigoo ah gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer Burco, waxaa laygu soo qoray kiis yaalla ka dhacay gobolka Saraar, magaala madaxda Caynaba. Kiiskaas way duruuf sharci ay ii keentay, taasoo ah garsoorihii kiiska ku magacaabnaa gobolka oo ay sharcigu u diiday inuu qaado kiiskan iyadoo ay ku jiraan qaar qaraabadiisa. Saa daraaddeed waxay magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare inaan kiiskan kusoo qaado, kusoo dhegeysto Burco Caynaba. Kiiskaasoo ah niman loo haysto burcadnimo muddo sanadana ugu xidhnaa xabsiyada gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar, aana maxkamaddii ugu horreysay ee lasoo taago eedeysanayaasha muddo sanad ku dhow. Saa daraaddeed waxaanu dhegeysanay laba fadhi oo ah 10-kii bisha iyo fadhigan saaka oo ah. Kiiskuna wuu furmay, wuuna soconayaa ilaa intuu ka dhammaanayo.
Xeer ilaaliyaha gobolka Saraar Yaasiin Furre iyo qareenka u doodayay eedeysanayaasha ayaa ciidanka booliska uga mahadnaqay sida ay ammaanka u sugayaan.
Difaacayay eedeysanayaasha Qareen Cusmaan Salimaan Xuseen, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer Maxamed Jaamac Cashuur, oo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland uu u soo magacaabay inuu qaado ama dhegaysto dacwaddan ay eedeysanayaashu ku xidhnaayeen xabsiyada Togdheer iyo Saraar muddo sanad ku dhow dhow. Sidaa guddoomiyuhu sheegay waa runtiis. Shalayto 6dii subaxnimo ayaa loo fadhiistay fadhigii horreeyey. Qadadii markii lasoo qaday dib baa loogu soo noqday ilaa iyo salaadii maqrib lagu tukaday uu soconayay, wuxuuna u soconayay si habsami ah oo sharaf leh oo wanaagsan oo xeerka iyo sharciga iyo nidaamka waafaqsan. Saacaddaa guddoomiye kula hadlaya ayuu la soo gebagobay, iyadoo ay ka soo qaybgaleen xeeraarinta, ciidanka booliiska, odayaasha deegaanka oo si fiican uga howlgalay ilaalinta ciidanka nabadgelyada, ilaalinta maxkamadda ammaanka iyo sugidda ammaanka iyo maxaabiista si sharaf leh oo heer sare ah.
Si kasta iyo haataba, maxkamadda gobolka Saraar ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka soconayay kiisas isdabajoog ah, iyadoona toddobaad ka hor maxkamadda gobolku dil ku xukuntay wiil si arxandarra ah aabihii gudin qudha uga jaray. Sulaymaan Cilmi Saciid, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Caynabo.
Kulankan ay iskugu yimaadeen odayaasha, waxgaradka, culimo udiinka, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan qeybaha ay ka kooban tahay jaaliyadda beesha Xawaadle ee ku nool dalkani Kenya ayaa waxaa ujeedadiisu ahayd in ay muujiso jaaliyaddu inay ka soo horjeedo odayaal ka hadlay TV ka mid ah kuwa ku hadla afka Soomaaliga oo sheegay in xilka ay ka qaadeen ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, ayna dooran doonaan ugaas cusub oo ay beesha yeelato. Jaaliyadda ayaa si siman u cambaaraysay hadalkaas, waxayna sheegeen in uu xilka hayn doono ugaaska beesha ilaa ay tiisa dhammaato. Waxaa kaloo ay sheegeen arrintaas ayaa mid waafaqsan dhaqanka Soomaaliga. Ugu horeyn ayaa waxaa kulanka daahfaray guddoomiyaha jaaliyadda Xawaadle ee Kenya, Cabdirasaaq Axmed Maxamed.
Laakiin waxaa nasiib darro ah oon welina ka dhicin Soomaaliya intaan aniga ka warqabo, oo dad badan oo odayaal oo iga daaweyna meesha fadhiyana ay ka warqabaan, inaanay dhicin ugaas beeleed oo weliba ugaasyadii rasmiga ah oo fac ka fac ah in idaacad laga hadlo oo weliba ay suuragal tahay in qadaf loo geysto. Weli maanan maqal. Awalan, qof kasta oo islaama waxaa waajib ku ah inuusan qof kalenta qadaf iyo dhibaato u geysanin, uusan u gafin, uusan u caytamin. Arrimahaasna waxaan Ilaahay ka rajaynayaa walaalihii khaladkaas galay inay ka soo noqdaan oo idaacaddii ay ka hadleen iyo kuwo kaleba ay ka hadlaan.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay aqoon-yahano, ganacsato iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Xawaadle ee ka mid ah jaaliyadda beesha ee ku nool dalkani Kenya.
Qadafka loo geystay ugaaskii beesha Xawaadle waa in tallaab sharcigii waxa matalaya dowladda, waa inay dowladdu ay tallaab ka qaato. Maxaa jira ruux muslin ahoo loo geystay, sharcigu meela uu iska taagay garbaash ma aqaan 80 jeydal inuu ahaa in lagu dhufto qofkii qof muslima u qadfa, qof qadfa ayaa loo sharcigu u gooyey. Marka sharcigiina waxa matalaa dowladda, marka waa in dowladdu tallaab ay ka qaataa.
Suuragal ma aha, mana dhici karto in niman yar oo meel isugu tegay ay yidhaahdaan waa la beddelayaa ugaaska, waxaana lagu beddelayaa Ugaas kale. Dhaqanku wuxuu yahay Ugaas markuu dhinto ayaa Ugaas kale la magacaabaa. Ma dhacdo in Ugaas dhisan la beddelo. Ma ahan siyaasi waxaa la beddelaa, siyaasi ma ahan, siyaasi waa dhaqan.
Waxaan u sheegaynaa haddaan nahay beesha, haddaan nahay jaaliyadda, haddaan nahay waxgaradka cidda, arrintaasi inay ahayd arrin dadkaas ku kooban, ayakana ma bedeli karaan Ugaas. Wixii qadaf oo ka dhacayna waxaan leenahay ninkii afkiisa yacni qof ku eeday ama ku xumeeyo oo meel uga dhaco, akhriya adduunka asiga u taalla. Annaga haddaan nahay jaaliyadda Xawaadle oo Nairobi, arrintaasi aad iyo aad ayay noo dhibtay.
Nimanka qadfay oo saddexda nin ah iyo xoogaa yaroo gadaal u fadhisay waxay ka dhex yihiin beesha Xawaadle iyo Soomaali weyn duga cambaar leh. Aad baanu cambaaraynaynaa. Waxay ku hadleenna wax rag waaweynu ku hadla ma ahan, waanan ka xunnahay. Ugaaskuna inuu ceebka saliin yahay, ugaasna uu yahay oo ugaaskeennii yahay, xilna aan laga qaadi karin, arrimahaasoo kalena aan looga hadli karin ayaan u sheegaynaa caalamka.
Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay waddanka Imaaraadka Carabta iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi ayaa waxa ay qabteen oo kulan lagu hambalyeynayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana kulankani ka qayb galay wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shacbaan oo warkan inooga soo diray magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta.
Safaaradda Soomaaliya oo fadhida waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa qabtay xaflad lagu taageerayo dowladda cusub ee uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xafladaasi ka soo qayb galay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku kala nool imaaradaha kala duwan ee waddankani ka kooban yahay. Waxaana xafladaasi sidoo kale kasoo qayb galay siyaasiyiin kala duwan oo ka timid dalkii, islamarkaasina ay ka mid yihiin guddoomiyaal gobol oo gobolada dhexa iyo kuwa kaleba. Waxaana sidoo kale kasoo qayb galay fanaaniinta, saxaafadda iyo martisharaf aad u tiro badan. Xafladan ayaa ahayd mid lagu taageerayay dowladda cusub, hambalyana loogu dirayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xafladaasi soo qabanqaabisay safaaradda Soomaaliya oo fadhida waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Goobjoogna waxaa ka ahaa safiirka Soomaaliya Cabdiqaadir Sheikhe iyo Qunsul Cumar oo iyagu halkaasina sidoo kale khudbad ka soo jeediyey. Hambalyo iyo khudbado kala duwan oo halkaasi laga soo jeedinayay. Ugu horreyn halkaasi waxaa lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka. Intii aan khudbadda la bilaabin waxaa loo istaagay heesta calanka Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiintii iyo ambaasatoradii hore uga soo qaban jiray xilalka kala duwan dowladii dhexe ee Soomaaliya. Aan idinku duwo khudbadihii sidii ay u akhriyeen mas-uuliyiintii goobta kasoo qayb gashay.
Iyo jaaliyadda iyo ganacsatada guddoonkeeda oo shirkan sharafta lasoo qaban qaabiyey. Waxaa aad iyo aad aan caawa halkan ugu soo kulannay inaan u jeedino bogaadin iyo ammaan, inaan u jeedino madaxweynaha cusub ee la doortay, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud.
Si fiican u doortay ra'iisal baarlamaankuna aad iyo aad u mahadsan yahay iyo baarlamaanka gebigiisuba.
U diraynaa baarlamaanka qaaliga ah ee gartay, si fiicanna u gutay waajibkii dastuuriga ahaa ee si cad u doortay una horkacay isbeddelka kale. Waxaan sidoo kaleeta hambalya leenahay Sheekh Shariif madaxweyne.
Hadday sheeka baahdo, dhegta kaaga biirto, boholyow ku geliso, bogga kaaga mudan tahay, maqal kuma bogsiiyo. Waxaa laysku baantaa aragtida bidhaanta, adigoon cirka u bixin, boodin leexada badaha waaweyn, nafta aan ku biimayn, u tallaabin Baariis, Baarliin adoon tegin ama boon ka sheekayn, barashada dhulkaagaa horta laga bogtaayo barya laysku hawlo.
Dhulku waa bus iyo oon ninka buu ku haysto beentaada weeye. Balcad, Jawhar, Shalaambood, Barakada, Qoryooley, Baallaha, Jamaame, Baar Dheere, Jilib, waxa canab bislaada Baydhabo u gaar tahay, Bixin Duula, Laylays, Biyo Guure, Kalabaydh, beeraha Wajaale lagu reebay baahida waa 100,000 oo mayl.
Anoo ku hadlaya magaca ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Isutaga Imaaraadka Carabta, waxaan caawa taageero iyo tahniyad iyo hambalyo aan u dirayaa Professor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya. Runtii waxaa farxad ah marka ugu horeysa sida ay u dhacday doorashada ayna ku dhacday dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Ah in aan bogaadino, oon soo dhoweyno, oon dhiirigelinno, oon u duceyno, oon garab galno madaxweynaha cusub ee Soomaaliya loo doortay, ee aan ahayn kumeel gaar, ee ah madaxweyne rasmiya waddanka oo ka baxay xilligii kumeel gaarka ahayd oo aad ku dhibka badnaa. Runtii qofkii ka soo shaqeeyay uu dareemi karo. Waxaan ku biirayaa codadka soo dhoweynaya, lana shaqey doona insha Allahu tacaala, kana dhab tahay codkooda.
Meel walba ku sugan ka jaaliyad ahaan aynu la qaybsanno farxadda doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waa farxad weyn, waa yididiilo weyn. Waxaanan qabaa inay arrinteenna ama dabaaldegeennu ay tahay saddex hambalyo iyo bogaadin ishuwan. Tan koowaad waxa weeye innaga oo ka baxnay kumeelgaarkii aynu muddada dhowr iyo tobanka sana kusoo jiray. Tan labaadna waxay tahay doorasho la doortay oo si xalaala ku dhacday, madaxweyne runtii muddo badan la sugayey oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u hambalyeysay. Iyaduna waa tan labaad. Tan saddexaad.
Gabagabadii waxaa xafladda soo xidhay qunsulka iyo safiirka u fadhiya waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta, Cabdiqaadir Shiikhay oo safiirka Soomaaliya halkan u fadhiya, iyo qunsul Cumar oo isna ku soo dhoweeyey safiirka.
Tahay in lagu hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku soo doorteen golaha shacabka mudanahaasi inuu yahay musharax xilkaasi u qalma, dadkiisa iyo dalkiisa daacad u noqon doona ee aan caan ahayn. Waxaan jeclaan lahaa halka inaan kusoo dhaweeyo safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta, saaxiibkay, walaalkay Cabdulqaadir Xaaji Maxamed Shiikhi Alxatimi.
Waxaa loo baahan yahay, waxaan u malaynayaa waxaan ka soo baxnay marxalad burbur, barakac, dhibaato, tacliin la'aan, caafimaad la'aan, inaan u gudubno marxalad cusub oo ah marxalad dhismo, horumar oo mataqaanaa aan dalkeena ku dhisano. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, marxaladdan waxay ka baxday inaan galno marxalad dhismo, horumar.
Si kastaba ahaatee, waxaa si weyn loo soo qabanqaabiyey xaflad si aada loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen ganacsatada iyo qunsuladda ama safaaradda dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhida dalka Soomaaliya. Waxaana xafladdan ay ahayd mid lagu eegayey, lagu soo dhoweynayey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay si weyn u soo hambaliyayeen dhammaan dadkii ka soo qayb galay imaaradaha kala duwan ka yimi. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Dubai.
Banaanbax ballaaran oo lagu soo dhoweynayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana looga dalbanayay inuu wax ka qabato xaaladda dhibaato iyo nololeed ee ka taagan gobolka Gedo, ayaa lagu qabtay deegaanka Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo, sida uu kusoo waramayo wariyaha Somali Channel uga soo warama gobolkaasi oo iminka ku sugan magaalada Luuq, waa Maxamed Qadar Xuseen Kuusow.
Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Banaanbaxan oo ay ka qayb qaadanayeen boqolaal qof ayaa waxaa dadku ay ku labisnaayeen, gaar ahaan dumarka, calanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu xardhay gawaarida oo dhex socotay gudaha degmada, iyadoona dadku ay ahaayeen qaarkood kuwa kor u hayay calanka iyo sidoo kale magaca degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Intii ay socotay dibadbaxan ayaa waxaa sidoo kale dadku ay soo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee gobolkan caanka uu ku yahay Gedo, waxaana ay sidoo kale dadku isugu soo aruureen markii dambe saldhigga degmada Luuq, halkaas ay hadallo ka jeediyeen maamulka degmada iyo sidoo kale ururada haweenka ee qabanqaabinaya mudaharaadkan lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Luuq Cabdulaahi Kureedo ayaa halkaa hadallo ka jeediyey.
Lagu qabto oo dawlad lagu doortana marka koowaad oo 21-ka sano Soomaaliya soo martana ay tahay sida Muqdisho lagugu doortay, inaan noqonin dadkii hore oo waxqabad la'aanta ahaa oo waxba aan bulshada Soomaaliyeed aan u qabanin inaan noqonin waayna waan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan kaloo rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed si daacad leh oo wanaag badan inaad u horumarisid, kalsooni leh, Soomaalinimo leh, xilkii iyo mas-uuliyaddii lagu doortayna siday u tahay inaad ugu soo baxdaan inayaan rajaynayna insha Allah. Intaas markaan ka baxno, waxaan filaynaa dawladdan inay noqoto mid hanato dalka, gobol iyo macal degma, macal tuulo, inay amnigeeda ay si daarigti ah u qabato, ay u hanato, gacantana ay ugu wareegto. Siday ugu shaqayn lahaana waxaa laga rabaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa mudnaan iskale oon sharaf soo celinayaa dadweynaha reer Luuq ee ka soo qayb qaatay xafladdii soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waanu soo dhowaynaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sida cadaaladda lagu doortay laguna soo xulay baarlamaanka Soomaaliya. Runtii baarlamaan ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato. Waa ka baxnay dowlad kumeel gaara, waa ka baxnay dowlad kumeel gaara.
Bannaanbaxa intaa la eg dadkan maanta qarash looma soo dirin, lacag kuma imaanin, wax kalay doonayaan male. Waxay doonayaan nolol iyo amni iyo horumar iyo waxbarasho iyo caafimaad inay helaan. Marka siday u soo bannaanbaxeen waxaan kaa codsanaynaa inaa ayagana ugu farxisid, waa kaa codsanaynaa.
Noo dilaysa oo ilaa saaka aan u soconno annagii carruurtana isu garab ordayna. Dad hore u burburayaan nahay, maataan nahay, dad dhammaaday baan nahay. Dagaal baa intaa naga soo reebay. Waxaan raadinaynaa ninkiina badbaadin lahaa inuu noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rajaynaynaa inuu gobolka.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee maanta sida weyn looga taageeray gobolkan Gedo ayaa waxaa laga warsugayaa sida uu wax uga qabto adeega bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay ee 22-ka sano dhibaatooyin kusoo dhex jirtay, taasoo xilligan laga dheehan karo dadka barakacyaasha ee ku dhaqan gobolka oo doonaya daryeel iyo weliba nolol wanaagsan oo ay helaan, taasoo ay ka rajaynayaan xukuumadda cusub ee Soomaaliya inay wax ka qabato. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Dadka barakacayaasha ah ee ku nool gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho, ayaa si weyn u soo dhoweeyey doorashadii 10-kii bishan aan ku jirno ka dhacday magaalada Muqdisho oo loogu doortay madaxweynaha 4-ta sane ee soo socota, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana saake oo aan safar shaqo ku tegay kaamka New Camp oo ku yaala duleedka magaalada Qardho aan kula kulmay dadweyne aada u xamaasadaysan, kuwaasoo kuu sheegaya sida ay u soo dhoweynayaan madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Mikrofoonka Somali Channel oon la dhex qaaday dadweyne aada u fara badan oo barakacayaal ah oo ku sugan kaamka New Camp ayaa fikirkooda ku cabiray inay si weyn u soo dhoweynayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuwan qaar ka mid ah barakacayaasha ku nool kaamka New Camp ee duleedka magaalada Qardho oo ka waramaya fikirkooda ku aadan madaxweynaha 4-ta sane ee soo socota hogaamin doona hogaanka Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca IDP sida gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho, magacaygu waa Axmed Soofe Cabdi oo ah guddoomiyaha New Camp. Haddii aan nahay dadka barakacyaasha ah ee ku nool gobol Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho, waannu soo dhowaynaynaa doorashada cusub ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waanu taageersannahay wax allaale wixii maanta ummadda Soomaaliyeed wax u qabanaya oo nabad iyo horumar iyo barwaaqo u horkacaya. Waannu taageersannahay, waanu soo dhowaynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Faadumo Cismaan Cabdilan oo ah degmada Karkaar degan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dowladda cusub oo federaalka ah.
Xasan Sheekh Maxamuud, anagoo Mudane Soomaaliya ah si fiican u soo dhaweynayaa, waana ku mahadsan yihiin Soomaaliyiintii dooratay. Kolley inuu gargaar iyo mudanaana siina waa rabnaa. Dad guhootay oo joogaan haysan dagadaha Qardho, waana mahadsan yahay madaxweynaha, waa soo dhaweynaynaa.
Magacayda Casmaro Mataan Cusmaan.
Si wartaa madaxweynaha cusub ee la doortay?
Madaxweynaha aad baan u raacsanahay.
Haye, maxaad ka fiirsaa inuu qabto maadaama baraxayaaltiina?
Inay qabtaa inay waddankaanas nagu celiyo si sharaf leh.
Tan iyo markii dhawaan la doortay madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa soo baxaya taageerada ballaaran uu ka helaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan iminkaan ku suganahay kaamka Newcam oo ku yaalla magaalada Qardho, waxaana dadweynaha ku sugan kaamkan oo barakacayaala ay sheegeen inay si weyn ula dhacsan yihiin madaxweynaha cusub ee loo doortay Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna ugu baaqeen in uu guto hawshiisa sida aad u wanaagsan wax u qabto dadka barakacayaasha ah oo 21 sano ku fiirsanaa deegaanada kala duwan ee Soomaaliya iyo weliba dalka dibaddiisa. Xasan Cabdi Farey, Xasan Gentleman, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, kaamka Newcam, duleedka magaalada Qardho.
Jaamacadda Nugaal ayaa waxa ay qabatay sanad guradeedii sagaalaad iyo weliba soo dhoweynta arday cusub oo ay jaamacadaasi qaadan doonto, iyadoo dhinaca kalena guddoonsiisay shahaado telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Sida uu kusoo waramayo wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waa Cabdikariin Olol.
Munaasabadan ay soo qabanqaabisay jaamacadda Nugaal University oo ku beegan sanad guuradii sagaalaad ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda iyo dhammaan shaqaalaha jaamacadda iyo ardayda cusub ee jaamacaddu qaadatay. Geesta kale waxaa iyaguna munaasabadan ka qayb qaadanayay oo halkaasi joogay ganacsatada, culamaa udiinka. Munaasabadan oo aad ahayd munaasabad ballaadhan ayaa waxaa ka hadlay qiimaha jaamacadda Nugaal ay ku soo kordhisay waxbarashada sare ee deegaankani, iyadoo munaasabadaasi ay ka hadleen maamulka kala duwan ee jaamacadda Nugaal University ee xarunta magaalada Laascaanood. Munaasabadan ayaa waxay isugu jirtay sanad guuradii sagaalaad iyo soo dhoweynta ardayda kala duwan ee jaamacaddu qaadan doonto, iyadoo halkaasi lagaga hadlay doorka jaamacaddu ay kaga jirto iyo waxyaalaha ay higsanaysa jaamacadda Nugaal. Geesta kale, jaamacadda Nugaal ayaa waxay shahaado guddoonsiisay telefishinka caalamiga ee Somali Channel, waxaana halkaasi guddoonsiiyey shahaadada gudoomiyaha guud ee jaamacadda Nugaal, isagoo sheegay gudoomiyaha guud ee jaamacadda Nugaal Profesor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole in ay si weyn ula dhacsan yihiin kaalinta mugga leh ay ka qaataan telefishinka caalamiga Somali Channel horumarinta waxbarashada iyo arrimaha kale ee deegaanka.
Oo waxa weeye fikirka haddii la fiiriyo waa la wada leeyahay, laakiin waxqabadkii in maskaxdii la wada isticmaalo ayaan laga sinayn. Waxaan ku boorinayaa in aynu horta marka hore aynu ku faano oo aynu dareenno nimcada aynu ku sugannahay iyo waxbarashadeena iyo si deegaanka loo horumarayo.
Iyo aada ugu boorinaynaa dhallinyarada dugsiyada sare ka soo qalin jebisay. Waxaan aada ugu boorinaynaa inay ka qayb qaataan horukaca iyo maxaan ku rahday sumcadda iyo maxaan ku rahday tayeynta jaamacadda. Kaban karno waxaan kusoo kaban karnaa inagoo waxbarashadeena kor u qaadna. Dadsol wax kale ma jiraan, reer hebel iyo urur hebel iyo reer ma jiraan. Haddaynu wax baranno dadka waa ka sarreeyaan.
Ardayda dugsiyada sare kasoo qalin jebiyey iyo ardayda kasoo qalin jebiyey macaahidda, hadday tahay macadka shareecada gobolka ku yaala, hadday Kalaascaanood, kan Buuhoodle, macadka caafimaadka iyo macaahidda kale u dhigma dugsiga sareba, waxaan leenahay horta kusoo dhawaada gacmo furan. Waxaynu soo marnay xilli dugsi hoose keliya ka furan yahay. Waxaynu maanta maraynaa in deegaanadeena ay ka furan yihiin 145 iskuul oo hoose dhexe. Waxaynu maraynaa in deegaankeenna uu ka furan yahay 15 dugsi oo sare. Intaa haddaynu haysano, waxaynu kaloo haysanaa jaamacaddii. Ardaygu markaa higsigu leeyahay. Markii awal dugsiga horese keliya uu jiray, ardaygaasi meel uu higsado ma waayo, oo waxa weeye ilaa jaamacaddii isku qoofalan tahay. Waxaynu markaa leenahay wax aynu higsan karno baan markaa haysanaa. Ardaydeena yaryari waxay haystaan vision u muuqdo oo u sawiran oo meel kasta meesha uga sii gudbi lahaa ay u sawiran tahay baa maanta u muuqata.
Kadibna fursad waxaan siinayaa su-aalihiina iyo guddoomiye ku-xigeenka boardka oo inoo soo xidha, kadibna TV-ga Somali Channel oo shahaado sharaf waxqabadkooda aynu guddoonsiino. 5-tii bishan aynu ku jirno oo maanta 14-ka ah, waxaa kulan gudaha Dalka iyo dibaddaba isaga yimid xubnihii boodhka shirkaas dibadda iyo gudaha la isaga yimid waxaa lagaga hadlayey deegaankeennan guud ahaan iyo gaar ahaan arrimaha dacwada jaamacadda iyo macaahidda. Sanadkan maxaynu haysanaa? Horey waxaynu u haysanay shan kuliyadood: kuliyadda maamulka iyo maaraynta, kuliyadda kombyuutarka, kuliyadda shareecada iyo barashada islaamiga ama darasaatul islaami, kuliyadda waxbarashada iyo kuliyadda horumarinta arrimaha bulshada iyo hoggaanka wanaagsan oo ah community development and leadership. Shantaa kuliyadood way inoo furnaayeen. Macadkii dibloomada ahaa oo ay hogaaminayeen Ustaad Nuuraddiin iyo raggiisuna waa inoo furnaa. Macad luqadda ah oo subixii ahayna waa inoo furnaa. Macadkii neersinku waa inoo furnaa. Waxbarashada sare inaha ayaa ka mid ahayd. Sanadkan boodhka waxaanu hor dhignay saddex kuliyadood in la soo kordhiyo. Saddexda kuliyadood aanu hor dhignay waxay ahaayeen deegaan ahaan kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha. Kuliyadda labaadna waxay ahayd kuliyadda caafimaadka, qaybta loo yaqaano public health. Ta saddexaadna waxay ahayd kuliyadda loo yaqaano political science and economics, oo af Soomaali ah arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Macadka faafinta diinta Islaamka ayaa waxa uu fagaare ku yaala magaalada Ceerigaabo ku qabtay kulan diimeed ay kasoo qeyb galeen qeybaha bulshada ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Warkan waxaa kasoo diray halkaasi wariyaha Somali Channel, Cabdinaasir Khaalid Saciid.
Kulan diineed ballaadhan oo lagu qabtay fagaaraha labada masaajid ee magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigabo ayaa ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha macadka faafinta diinta islaamka ee Somaliland, Sheekh Maxamed Cabdi Yuusuf, iyo qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-addaasi iyo culimaadudiinka waaweyn ee gobolka Sanaag iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaa ugu horreynba madashaasi ka hadlay Sheekh Jaamac Shire oo ka mid ah culimaadudiinka waaweyn ee gobolka Sanaag ayaa sheegay inuu hay-adda faafinta diinta islaamka mas-uuliyiinteeda sarsare ku soo dhoweynayo guud ahaanba gobolka. Waxaa isaguna madashaasi kelmado ka soo jeediyey guddoomiyaha macadka faafinta diinta islaamka ee Somaliland, Sheekh Maxamed Cabdi Yuusuf Mooge, ayaa ka og warramay ujeeddada kulankan oo uu sheegay inuu yahay wacyididiineed ay u soo qabanqaabiyeen shacabweynaha ku dhaqan caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana uu ku dheeraaday waxqabadka hay-adda macadka faafinta diinta islaamka oo uu sheegay inay ka soo bilaabmatay dhinaca iyo dalka Koonfur Afrika. Waxaana uu sidoo kale xusay inay inta badan dadka ka wacyigeliyaan dhinacyada dhibaatooyinka ku keena dhinaca muqaadaraadka iyo dhaqamada xunxun iyo dhinacyada taariibka. Waxaana uu sidoo kale xusay inay ka howlgalaan guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaana uu sidoo kale sheegay inay tababaro siiyaan dhalinyarada iyo dhinacyada ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada sare.
Ka kooban tahay, way ka furan tahay. Waxaanu idinku nimi oo aanu annagu ka samaynaa wacdi, wax kale idinma sidno, wacdi un baanu idiin sidnaa iyo Ilaahay ka yaaba. Waxaanu dadka ka wacdinaa tahriibta, waalidinkaarnimada iyo anshaxumooyinka ka ayuun baanu ka wacdinaa. Waxay leedahay culimo waaweyn oo dadka wacdiya ayaanu leenahay, oo uu ka mid yahay Sheekh muxuu ahaa Cawil, Sheekh Cawil Faatax, oo culimooyinka waaweyn ka mida ee waddanka oo idinku aad taqaanin oo gobolkan ka soo jeeda ayaa ka mida culimooyinka dadka noo wacdiya. Wuxuunaanu idinku nimi wacdigaasaanu idinku nimi, wax kale idinma wadno.
Sheikh Cawil Faatax Shire oo ka mid ah culimaaudiinka waaweyn ee Somaliland kana mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda macadka faafinta diinta islaamka una qaabilsan gobolka Sanaag oo madashaasi wacdi diiniya ka soo jeediyey ayaa cambaareeyey hadalkii foosha xumaa ee lagula kacay nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaana uu sidoo kale ay shacbiweynaha ku dhaqan caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka ee muslimiinta ah Ay si murugale uga wada xumaadeen hadalka foosha xun ee gaaladu ay kula kacday Nebigeenna Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Macadka faafinta diinta Islaamka maaha tan iyo markii ugu horreysay ee kulamo wacdi diineedyo ah uu ku qabto magaalada Ceerigaabo, isagoo guud ahaanba ku leh gobollada iyo degmooyinka dalka xafiisyo, waxaana uu xafiis ku leeyahay magaalada Ceerigaabo. Cabdi Naasir Khaalid Siciid, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Guddoomiyaha Komishiga Qaranka ee gobolka Daadmadheedh ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay hayaan tiradii golaha deegaanka uga qaybgeli lahayd gobolkaasi. Waxaana warkan inoo soo dirtay wariyaha Somali Channel uga soo waranta deegaanka Oodweyne, waa Barwaaqo Aadan.
Iyadoo gebi ahaanba gobolada dalkiiyo guud ahaanba Somaliland si habsamila uga bilaabmeen 14-kii bishan haatan aynu ku gudan jirno ansixinta liisaska musharaxiinta urur siyaasadeedyada iyo xisbiyada Somaliland ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Oodweyne. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka Daadmadheedh Axmed Ismaaciil Cawil ayaa maanta maruu xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta uga warbixiyey qabashada liisaska urur siyaasadeedyada iyo xisbiyada, taasoo uu gudoomiyuhu shaaciyey inay qabashada liisasku kaga eeg yihiin 14-kii bishan sagaalaad 6dii fiidnimo. Isagoo oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Halkan waa xafiiskii doorashooyinka ee degmada Oodweyne. Waxaanu ku jirnaa waktigii, ma garanaysa, ayay hawsha ay bilowga ahayd. Shalayto oo bisha 14 ahayd waxaa noo xidhantay xarayntii liistada murashaxiinta ururada ama xisbiyada dalka, taasi oo aanu xidhnay 6da fiidnimo ee shalayto bisha ahayd 14. Maanta oo 15 tahayna waxaanu bilownay ku guda jirnaa naaqashaadii murashaxiinta, kuwaasoo kuwa gudba aanu u gudbin doono gobolka Togdheer si loo ansixiyo, kuwa aan gudbinna aanu horta siin doono muddo 3 maalmooda ururka oo ku soo bedesho musharaxa fulin waayay shuruudaha. Haddii uu keenana markaa isagana loo ansixiyo. Hawshaasaan ku guda jirnaa, shaqaduna si fiican bay noogu socotaa.
Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu intaa ku daray ururada iyo xisbiyada soo dhammaystiray haatan ay ka kooban yihiin 7.
Ilaa hadda waxaan soo diiwaan waxaa soo xareeyay liistooyinkii 7 urur oo kale ah Wadani, Xaqsoor, Dalsan, Kulmiye, Ummadda iyo Wicid iyo Rays.
Gabagabadii soo dhammaystirkan liisaska musharaxiinta ayaa hormuud u noqonaya kala shaandhaynta musharaxiinta dhammaystiray shuruudihii looga baahnaa iyo kuwa aan dhammaystirin. Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodweyne.
Masjid aada u weyn oo ay markiiba ku tukan karaan ilaa iyo 1000 ruux ayaa laga dhisay magaalada Gaalkacyo, kaasi oo ay aada u soo dhoweeyeen culimaa udiinka iyo shacabka ku dhaqan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Xasan Xuseen Xasan ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa laga dhisay oo laga hirgeliyey masaajid weyn oo loogu talagalay in ay ku cibaadaystaan dadka ku nool xaafadaasi. Waxaana masaajidkaasi uu ahaa mid aad loogu baahnaa in laga dhiso xaafadaasi, maadaama ay xaafadaasi ka fogaayeen masaajidada magaalada Gaalkacyo ku yaala. Masaajidkan ayaa waxaa loogu talagalay in uu qaado amaba ay ku tukadaan dad kor u dhaafaya 1000 qof oo rag iyo dumarba ah. Furitaanka masaajidkan ayaa waxaa loo qabtay xaflad, waxaana xafladaasi ka soo qayb galay culimaa udiinka, injineerada dhisay masaajidkan iyo qaar ka mid ah dadkii gacanta weyn ka geystay hirgelinta masaajidkan. Waxaana dadka masaajidkan gacanta ka geystay intooda badini ay ku nool yihiin wadamada dibadda, gaar ahaan magaalada Dubai, Maraykanka iyo qaar ka mid ah wadamada reer Yurub. Furitaankii xafladaas ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Maxamed Maxamuud, Injineer Dhegaweyne, waxaanu injineerku ka warramayaa marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray masaajidkan, maadaama uu gacanta ku hayay dhismaha masaajidkan.
Wuxuu masaajidkani ka kooban yahay qaybtan weyn ee loogu talagalay in lagu tukado rag iyo dumarba. Waad arkaysaan, gudihiisu aad ayuu u weyn yahay, wuxuuna ka kooban yahay inta salaadda lagu tukanayaa Cabirkiisu waa 25 27. Halkaa waxaa loogu talagalay inuu qaado dad ka badan 1000 ilaa wixii ka sarreeya inay ku tukadaan ayaa loogu talagalay oo uu qaadi karo. Masjidkan dhismihiisu wuxuu ka kooban yahay qaybtan tukashada, wuxuu kaloo weheshay intaa laba hool oo waaweyn oo loogu talagalay in lagu barto diinta Qur-aanka Kariimka. Waxaa kaloo weheliya musqulihii oo iyaguna rag iyo dumar u qaybsan. Masjidkan wuxuu socday muddo 2-3 sano inta u dhaxaysa ayaa dhismihiisu socday. Dhaqaalaha ku baxay markii aan soo qaado masjidkan, hadda ima horyaal warqadihii aan ku soo diyaarinay, laakiin waxaan qiyaasayaa ilaa 70,000 oo dollar inay tahay ayaan qiyaasayaa. Markii aan intaa ka gudbo, shakhsiyaadka dhisay masaajidkan oo u dadaalay oo hantidoodii ku bixiyey oo wakhtigoodii ku lumiyey, marka ugu horraysa waxaan ka soo qaadayaa Cabdulqaadir Xaaji Maxamed, Cabdulqaadir Xaaji Xuseen oo dhinacayga midig taagan, kow. Labo, Xalwa Aw Yuusuf Faarax. Lambarka saddexaad, Maryan Xasan, waa afar. Waxaa afara Safiya Cabdulaahi iyo intii kale oo la kaalmaynayso ehelka u ahayd masaajidkan.
Xaaji Cabduqaadir Xaaji Xuseen Axmed oo ka mid ah dadka bilaabay oo gacanta weyn ka geystay hirgelinta masaajidkan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Kadibna waxa uu xaajigu furihii ku wareejiyey culamaa udiin loogu talagalay in ay gacanta ku hayaan masaajidkan.
Ilaahay baan u mahadnaqayaa, Ilaahayna haleelsiiyey oo qalbiga iyaga ku hanuuniyey inaannu dhisno masjid jaamac weyn oo ku yaalla magaalada Gaalkacyood. Waxaan aad ugu mahadnaqahayaa injineerka dhisay iyo shaqaalihiisa. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa culimmada reer Heemaad oo gurmadka noogu timid, safar dheer u soo gashay masaajidka kan inay furaan lana wareegaan maamulkiisa.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
War wixii caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen, daawadayaal, telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada Londonna waa naga intaa. Warkan waxaa halkan idinkaga soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.